Waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer mashruuca qaybinta kaadhka codbixiyaha doorashooyinka Somaliland. Mashruucani qaybinta kaadhka codbixiyaha oo ka bilaabmi doona guud ahaan gobolka Togdheer iyo degmo doorashooyinka Oodweyne iyo Buuhoodle ayaa loogu diyaariyey muwaadiniinta qaybinta kaadhka codbixiyaha ay isu diiwaangeliyeen sanadihii 2016-kii iyo sanadkan 2021 oo ay labaduba diyaar u yihiin. Ugu horreyn waxaa munaasabadani loo qabtay daafuurka kaadhka codbixiyaha doorashooyinka Somaliland ka hadlay mas-uuliyiin ka socota madaxda saddexda xisbi ee gobolkani Togdheer, guddoomiyaasha komishanka doorashooyinka heer qaran iyo heer gobol, taliya qaybeedka ciidanka bilayska gobolka Togdheer, kuwaasi oo dhammaanba ugu baaqay muwaadiniinta ku kala dhaqan gobolka Togdheer iyo degmo doorashooyinka Oodweyne iyo Buuhoodle inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka inagu soo fool kale. Sidoo kale mas-uuliyiintu waxa ay shacabka fareen inay fuliyaan awaamiirta ka hortagga la dagaalanka caabuqsidaha coronavirus, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Oo ay si rasmiya uga bilaabantay gobolka Togdheer 207 goobood oo dhammaantood ay si fiican ay u shaqaynayaan, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Wax dhibaato oo ka jiraana aanay jirin, goobuhuna ay sidii loogu talagalay u shaqaynayaan. Waxaan halkan bulshada reer Togdheer aan hawada u marinaynaa inay ka faa'iidaystaan muddada koorka ah ee saddexda cisho ah ee dhammaan goobuhu ay shaqaynayaan, inuu qof waliba ka faa'iidaysto goobtii uu iska diiwaan geliyey uu kaadhkiisii uu doonto. Waxaa kaloo iyaduna ku ladhan 2016-kii qofkii isdiiwaan geliyey ee aan nasiib u helin inuu kaadhkiisii qaato, inuu maanta kaadhkiisii yaallo goobtii uu 2016-kii iska diiwaan geliyey.
Gobollada Togdheer si wada jir ay uga bilaabatay. Dhammaan bulshada gobolka Togdheer waxaanu ka codsanaynaa inay dadku is abaabulaan, in dhammaan bulshadu ay u diyaargaroobaan oo goobaha ay ka qaataan kaararkooda. Waan ognahay xilliga lagu jiro abaaraha iyo xanuunadana Ilahay bayna ka saaraya, laakiin dadaal baa laynoo ka baahan yahay. Saddexdaa maalmood oo maanta ugu horrayso ha laga faa'iidaysto, ha lays abaabulo. Qof kasta oo kaar isdiiwaan geliyey xilligii 2021-ka kaarkiisa ha doonto. Dadkii kaararku ka maqnaayeen 2016-kii oo aan kaarka qaadan, iyana kaararkoodii waa loo sidaa, iyaguna kaarkii ha doontaan.
Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Somaliland ee ay ka socoto maanta kaadh qaadashadu in la qaato kaadhkaa, gaar ahaan gobolkan Togdheer oon ku sugannahay. Burcana ciyaaraha lagama badiyo, waynu naqaanaa, yaan laydinka badin baanu leenahay, kaadhkiina qaata.
Aanu saaka shirka yagan jira ay daaran yahay dadku inay qaataan kaadhadhkii. 209 goobood ayaa gobolka Togdheer maanta ay taallaa, muxuu ahaa, kaadh qaybintii. Waxa weeye 3 casho waxay oolaysaa, sida ka war haysaan, goobahaasay oolaysaa. Saddexdaa casho markay dhammaato, 7 cashona waxay oolaysaa xarumaha degmooyinka sida degmada Burco iyo Oodweyne.
Maanta halkan waxaanu u taagannahay inaannu dadka ku wacyigelinno in la qaato kaadhkii codbixiyaha oo laynoo diyaariyey oo komishinku inoogu diyaariyey 209 goobood sida laynoo sheegay. Markaa waa inaynu ka faa'iidaysanaa, aynu qaadanaa. Xusbiyada iyo way ka midaysan yihiin komishinka iyo maamulkuba in kaadhka la qaato. Waa waxaynu wada leenahay, waa waxaynu ku wada codaynayno, waa waxaynu ku soo saarayna xildhibaanada weeye.
Waxaan leeyahay dadweynaha inay qayb ka qaataan nabadgelyada oy gacan nagu siiyaan, waayo kaararku iyo hawshaa la wadaa waa hawl qaran. Waxaan leeyahay dadweynaha Burco ka codsanayaa inay ciidankaa gacan siiyaan.
Gobolkan Togdheer, 209-ka goobood ee ka tirsan Daad Madheedh iyo Buuhoodle iyo Togdheer, maanta waxaa u bilaabantay kaadh qaadashadii. Maanta imika waxaanu soo marray goobihii magaalada dhexdeeda. Waxaan u malaynaya goobtan iyo goob kalaa wax dad ka badani ka muuqda jirtay. Marka waxaan ku boorinayaa dadweynaha gobolkan Togdheer dhammaan inay u diyaargaroobaan kaadh qaadashada.
Ugu dambayntii mashruucan qaybinta kaadhka codbixiyaha doorashooyinka Somaliland ayaa ujeedadiisu tahay sidii loo heli lahaa muwaadiniin xaq u leh inay go'aan ka gaadhaan cidda ay u wakiilanayaan masiirka baahiyaadka deegaankooda iyo noloshooda. Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhulo, Universal TV, magaalada Burco.